Dhawaada saaxiibayaal, waxaan isla falanqeyn doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta dukaamada gobolada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika, iyo weliba iyadoo maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee deadline day loo qabtay oo warbaahintu aad u hadlaysay madaxweynaha u qabtay 17da December sanada 2024. Galabta ayaa u dambeysay oo Talaadeed. Xilligan aan warkan diyaarinayna dabcan almost dhowr saacadood ayaa lasoo dhaafay, ilaa haddana wax dhaqdhaqaaq lama hayo. Horta good news, dadka Western Cape ku sugan ama Cape Town ku sugan Koonfur Afrika, ayagu ma saameyn doonto waxyaabaha aada uga dhici doona gobolada dalka. Waa iska jiraan boolis iyo dad iska socdo, wax iska baabaari doono una cabitaan iyo lacag iyo wax iska rabo, laakiin waxyaabaha huwanta ahoo wax la kala durdurinayo, registrationkaadi awaya la dhahayo, kama dhici doonaan sida lagu sheegay warbaahinta maanta. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno horta gobolada kale ee dalka. Baaritaana ayaa caawa ka bilowday sida la sheegayo ilaa iyo kalbihii hore ee galabta, waxaana ugu daran gobolada Gauteng iyo KwaZulu Natal, labada gobol ugu daran waaye, waayo inta badan kuwaas iskuma talisaa la yiraahdee. Madaxweynihii macalaa waxa soo saaray xitaa qaab uunan wax u sharxin oo u sheegin ayay u dhaqmayaan. Magaalada Cape Town dalka Koonfur Afrika si provincial ama si heer gobol ah oo Western Cape ku saabsan ayay municipality waxay ku aansadeen in lagu daro waqtiga ilaa iyo January la gaarsiiyo, maadaama dadka uu ku filnayn. Warbixintan waxaa lagu yiri iskaba daaba in January la yiraahdo, ilaa February inaan gaarsiino ayaan ku qasbanaanayna, maadaama capacity-ga iyo xaddiga dadka dukaamada registrayna uu aada u sarreeya ayay dheheen. Dad wax fahmi waaye ayaga ayaa weliba codsaday taladii madaxweynaha iyo wixii madaxweynaha uu sheegay inay ka baxeen ayay deadline ayaga gooni samaysteen ilaa February ilaa March ayaa macquula in dadkaasi ayagu ay shaqeeyaan. Waa ay ka duwan yihiin dabcan Koonfur Afrika mataqaanin gobolada dowladeeda mid walba dowlad madax banaan ayuu leeyahay oo dhaqankiisa asaa hirgashto. Marka Cape Town iyo Western Cape oo dhan xitaa dadka joogo micnuhu waa ay u sahlanaan doontaa in ay xoogaa sharcigooda iyo registrationkooda ay sugaan inta waqti u qaadanayo. Laakiin kuwa dabka dabada looga hayo waa KwaZulu Natal ooba la sugayay, Gauteng iyo Free State iyo rag ciidamo oo dowladda ka tirsanaba sugayaba in jaaniskaas ay ka faa'iideystaanba, maanta waaba kala yaaceenba, meelaha qaar waa ku kala ordeenba. Marka dabcan wararkii kasoo bax waa idiin sheegi doonaa. Laakiin magaalada Cape Town waxaa wada fadhiistay maanta xilli dambe ururka ganacsatada yaryar ee loo yaqaano ITA ama Informal Trading Alliance iyo dowladaha hoose Western Cape. Waxayna soo saareen warkaas. Weliba dowladda hoose ayaa wacday dadkani oo tiri dhammaantiin imaada, saasoo Afrikaan iyo ajaanib u leedihiin, saasaan idiin sameynaa layiri. Laakiin Western Cape wax dad la shiraa, maxaan ku rahdaa, Johannesburg wax dad la shiraa lama sheegin. Dadkaasu sidoodaba waqtigooda ay fiirsanayeen, waana la gaaray xilligii. Marka waa la arki doonaa. Dadku inta badan waxaan rajaynaynaa inay dukaamadooda register gareeyeen, inay diiwaan gashteen, oo ayagu aad ay mashquul u hayaan sida Western Cape oo kale mayna. Western Cape dadka tartiib orod kuma jirin, tartiib iska diiwaan gashanayeen. Haddana dowladda hoose sida ay sheegtay weli shaqadooda sidii ay u wadi doonaan. Dhanka kale, inta badan Koonfur Afrika, gaar ahaan Western Cape, dadka macnaha inspectorska waxbaaro waxaaba la sheegaya in 13-ka December la fasaxay oo dalka holiday uu galay sida laga warqabo. Marka inta badan baaritaankana waa u yaraan doonaa. Laakiin kuwa Johannesburg wax maamul iyo loo yaqaana ma ahan, ayaguna shaqeynayna dharka dareyskana iska soo gataan, iska soo qaataan, ama xitaa kuwa tuugaa dareyskana iska soo qaato, dukaamada iska soo galaya. Dadkaas dad macnaha sharciga kala dama yaqaan maaha. Laakiin gobolkan Western Cape xoogaa gobolka ugu horeeyo uguna maamul casrisan waa dalka Koonfur Afrika. Marka inta badan fasax ayay galeen oo horta inspector macnaha oo dukaanka baara oo imaana ma jiro, fasax ayay galeen ayaa warbixinta lagu yiri. 13-ka December ayayna bixin. Sidoo kale inta badan waxaa dadka looga digay maanta boolis keligii socdo oo dukaan baarayo inuuna jirin hadduuna la socon inspectorskii oo health environmentiga ama kuwa ku shaqa leh badqabka cunooyinka iyo caafimaad deegaanka caafimaadkiisa weliba. Marka aydan waxaa warbixinta lagu yiri boolis iska socdo wax baari doono ma jiro. Haddii uu ku baarina, warqadaada ama registration numberkaada tusi, kadibna ha kaa tago. Haddii qofkaasi documentigiisa u weydiiyo waa tusayaa, laakiin waxa u dhexeeya ma jiraan. Boolis badan oo arrinta dhigda kala socdo qawda maqashay ama yaa hal mar noo bilaaba ayaa dalka inta badan qaybo badan ka howlgalay. Xitaa Cape Town town joogan locationada qaar waa laga sheegaya caawa iyo kalba galabta inay dukaamada qaar galayeen. Marka intaas ayaa ugu dambeysay. Wixii dambe soo kordho bal isla fiiri doonaa. Balse gobolka Western Cape hadda wax saas oo carqaladaha kama jirto. Gobolada kalena wixii soo baxo ilaa beri ilaa caawa isha ayaan ku hayni doonaa. Waana mahadsantihiin, soona dhawaada saaxiibayaal.